Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo baadigoobaya shaqaalihii ka shaqaynayay xarun dadka lagu xanaaneeyo oo ruux madaxa loogu jira jirdil loogu geystay xaruntaasi u geeriyooday.
Qaramada Midoobay oo ka digtay in magaalooyin badan ay qarka u saaran yihiin saameyn ay ku yeeshaan fatahaadda webiyada.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo maanta tegay deegaanka Ceel Jaalle ay ku sugan yihiin qoysas badan oo ka barakacay gudaha magaalada Beledweyn.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuu ku eedeeyey inuu khilaaf ka dhex abuurayo guddiga doorashooyinka Somaliland.
Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlay xabad joojinta waqooyiga Suuriya.
Iyo weerar ay askar badani ku waxyeelooday oo ka dhacay waddanka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Door wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Talaada, taariikhduna waa 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2019-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah qodobada warkeena maanta ugu waaweyn. Waxaa soo saaray warkeena Cali Suxayfa, aniga oo Burhaan Diiniya iyo Marin Muxudiin Gacanla halkan idinkaga akhrinaynaa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka maamulkaasi, wuxuuna magacaabista guddigan uu kusoo aadayaa xilli hogaanka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhexeeya khilaaf. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Qoraal ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug xafiiskiisa ayaa lagu magacaabay guddigaasi oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay inuu ku salaysan yahay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Haddaba shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay labada guddi doorasho ee maamulka Galmudug uu yeeshay.
Xalku wuxuu yahay dastuurka federaalka la raacahayaa oo dhigahaya dowladdu inay wixii tasiilaada la timaado. Qodobka 120aad ee dastuurka federaalka ah ee dowladda aan ka la'nanay inay u hogaansanaato ayaa wuxuu dhigahayaa inay xaq u leeyihiin maamulada dowlad goboleedyada inay soo magacaawdaan guddigooda farsamo. Cid looga amar qaadanaya damba jiri maydo. Dowladda ho hogaansanaato qodobka 120aad ee dastuurka federaalka iyo kan 29aad ee dowlad goboleedka Galmudug.
Haddaan ku bilaabo aragtidayda, run ahaantii waxaan filayaa Soomaaliya wacyiga ka jira, especially marka la yimaado Galmudug, waa meelaha ugu sii liita. Galmudug in badan 4 sano oo hore ayay dibdhac lugaha kula jirtay. Dibdhac kalena ma xamili karto mana qaadan karto. Aragti ahaan waxaan taageersanahay guddigii hore ee dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaawday, raallina uu ka ahay madaxweynihii maamulka Galmudug. Waxaan dhihi lahaay guddiga xala lagu dhawaaqay ee ka yimid garabka Ahlu Sunna, gaar ahaan madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir xaggiisa, waxaan dhihi lahay haddii tabasha jirto, waddooyin loo mari karo in lagu xalliya ayaa dhici karta ama la heli karaa. Maantay in midi midi lagu taago waxaa ka wacan in la isu yimaado, la wada fadhiisto, laga wada hadlo wixii tabasho ah.
Markii hore waxaa noo warramay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah. Wuxuu yidhi guddi baan soo saaraynaa. Marka guddigaan soo saaraynaa uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Guddigaas waxaa soo saaraya uu yidhi madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobkii sideedaad oo ahaa. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa guddi qaybtoodii hadday ka soo baxeen xagga dhinaca Galmudug, madaxa xukuumadda hadday ka soo baxeen, okay waaye.
Magacaygu waa Bishaar Daahir Xuseen Bishaar Al Asad. Haddaan ra'yigayga arrintaas ka dhiibto, waxaan u arkaa inay tahay khalkhal iyo fawdo horteed. Meeshaan Galmudug system bay lahayd, madaxweyney lahayd, hoggaan bay lahayd. Madaxweynihii oo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka waxay soo dhiseen guddi reer Galmudug ah oo danaha Galmudug iyo soo xulistii xildhibaanada iyo khilaaf bixintii ay usoo xilsaareen, iyagoo sharcigii iyo systemkii Galmudug la marayo oo madaxweynihii iyo xukuumaddiisii lala tashanayo.
Guddigan kale oo laga dhinac abuuray waxaan u arkaa khalad iyo fowdo horteed iyo curyaamin iyo isbaaro shacabka loo dhiganayo baan ra'yigayga u arkaa, mana soo dhaweynayo. Nimanka wadaadada iyo culimmadeennina waxaan leenahay shacabka ha loo naxo oo shacabka dantiisa ha la fiiriyo oo deegaanka dantiisa ha la fiiriyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay u magacowday guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ha yeeshee hoggaanka Ahlu Sunna ayaa arrintaasi qaadacay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow aad iyo aad u mahadsan yahay. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareebna waxay sheegayaan in xubnaha iska casilay guddigan uu Sheekh Shaakir maanta magacaabay ee guddiga doorashada xalinta khilaafaadka Galmudug lagu magacaabay inay gaarayaan ilaa saddex xubnood, sida wararka haddana soo gaaraya sheegayaan. Dabcan wararkan oo faahfaahsan waxaan ku qoraynaa boggeena radiokulmiye.com iyo Facebookgeena, halkaas kala socda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ah webiyada Soomaaliya mara ay ku fatahaan magaalooyinka ama gobollada ay maraan. Xilligan waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadka deerta. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay khatarta bini'aadanimo ee ka dhalan karta fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo gobollada qaar durbe ay ka bilaabeen fatahaad. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay soo gaartay cadeymo muujinaya in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka barakaceen kumanaan shacab ah oo u badan danyar.
Haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu baaqay hay-adaha deeqaha bixiya iyo dhammaan xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ka taageera arrimaha degdega ah inay ka qayb qaataan gurmadka dadka ay dhibaatada saameysay, sidoo kale loo baajin lahaa in ay dad kale ay barakacaan.
Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaadu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da'aan oo fatahaad dhacdo in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gurmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo, hadday ka badato bulshada meesha ku nool iyo maamulka meesha ka jira.
Webiga Shabeelle oo mara gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa durbo bilaabay inuu ku fataho deegaano ka tirsan Hirshabeelle, waxaana Beledweyne toddobaadkii lasoo dhaafay ka barakacay in ka badan 11 qoys, kuwaas oo ku nool hareeraha webiga.
Halka webiga Jubbana la sheegay in laga cabsi qabo inuu fatahaad ka sameeyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taas oo ay walaac ku abuurtay dadka deegaanka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad oo inoo faahfaahinaya 12,000 oo qoys oo ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyadoo xiliyadii dambe ay taagneyd khilaaf u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ka dhashay sheegashada Kenya ee qeyb ka mid a baddeena Soomaaliya, ayaa dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku qancinayso inay ka laabato kiiska badda ee ka yaala maxkamadda Heeg. Maxamed Cali Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Nairobi, Carlo Macarta, ayaa sheegay in dowladdiisa ay Soomaaliya iyo Kenya kala shaqayn doonto in muranka u dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kenya ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka. Waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ayaa safiirka waxaa lagu weydiiyey su'aal ahayd: waa maxay go'aanka Maraykanku ka qaatay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Maxayse yihiin xirfadaha diblomaasiyadeed ee caawimaad uga geysan karta arrintan si loo xalliyo? Safiirka ayaa ku jawaabay: waa arrin in deg deg lagu xaliyo mudan. Waxaan ka shaqaynaynaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaan Muqdisho u tegey inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay in kiiska maxkamadda laga soo saaro. Waxaan u sheegay Farmaajo iyo Kenyatta in dhibaatada ugu weyn ay tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waana waddada keliya ee aan uga faa'iidaysan karno dhaqaalaha iyo khayraadka badweynta. Madaxweyne Kenyatta waxa uu samaynayaa wax walba uu awooddiisa ah, islamarkaasina uu dalkiisa ku doonaya in arrintaasi uu ku xaliyo, ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey, islamarkaasina uu kaga jawaabay su'aashii lagu weydiiyey safiirka Maraykanka u fadhiya Nairobi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Maraykanka waa iyadoo dhowaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda, islamarkaasina ay astaysay toddobaadka ugu horeeya bisha Juun sanadka 2020. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii Kenya ay dalbatay in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda si ay u soo abaabusho sharciyaqaanadeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogoshahay dib u dhigan, waase inay noqotaa markii ugu dambaysay, balse siyaasiyiin badan ayaa su'aal ka keenay sida ay Soomaaliya dibudhacan ku ogolaatay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay su'aal ahayd in dibudhacan uu bilaaw u yahay waddo ka baxsan maxkamadda in la doonayo in lagu xaliyo kiiskan. Waxaase xilliga dacwadda lagu aadiyey xilliga ay Soomaaliya ku jirto marxalada doorasho.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Maalin ka hor waddanka Kenya waxaa looga dabaaldegay maalinta qaranka, maalinta loo yaqaano. Sidaa darteed waxaa la ogaaday in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weeraro ay dabaaldegga maalintaasi ay la beegsadaan. Waryaheenna Maxamed Axmed Tuuriire ayaa isha soo mariyey wararka laga qoray sheekadan.
Booliiska Kenya ayaa sheegay inay Al-Shabaab qorsheeyeen inay weeraraan munaasabad muhiim ah oo lagu qabto dalka Kenya, balse howlgal ay ciidamadu sameeyeen 1dii bishan ayay ku dileen xubno ka tirsan raggii loogu talagalay inay weerarka fuliyaan. Saddex ka mid a raggii weerari lahaa dabaaldegga Muushaa, oo ah maalinta la xuso halyeeyada Kenya, ayaa la dilay, sida uu wariyey Daily Nation. Warbixinno sirdoon oo ay heleen baarayaal ka tirsan booliiska Kenya ayaa sheegaya inay Al-Shabaab Mombaasa geeyeen Bakari Jiwanja iyo Athma Enyi iyo hubkoodii ay ku weerari lahaayeen munaasabadda muhiimka ah ee dowladda, waxaana munaasabadahaasi ay soo dhammaadeen Axaddii toddobaadkan. Waxaa la rumaysan yahay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo leh shabakad aad isugu xidhan ay dagaalyahanadooda u soo direen Mombaasa si ay u weeraraan xarumo dowladeed, ayuu yidhi baare ka tirsan waaxda argagixisala dirarka ee booliiska Kenya, Dixon Indaru. Waxaa la helay waxyaabaha qarxa oo ay Al-Shabaab u direen in ay ku weeraraan munaasabadda Muusha ee magaalada Mombasa kadib baaritaan la sameeyey. Deegaan lagu magacaabo Dudus ayaana laga helay waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay baaraha ka tirsan booliiska Kenya. Hubka la helay waxa uu ahaa mid awood u leh inuu si daran wax u burburiyo, waxaana la doonayey in lagu weeraro meelaha gaarka ah ee munaasabadda Muushaa lagu qabanayey. Dhismihii uu hubku yaallayna waxaa sidoo kale laga soo xiray laba qof oo lagu eedeeyey inay hubka ilaalinayeen. Jibonje iyo Ng oo maxkamad oo ka mid a ragga hubka lagu soo qabtay ayaa maxkamad ka hor sheegay inaysan ku lug lahayn eedaha argagixisanimo ee loo soo jeediyey, islamarkaana aysan xubin ka ahayn Al-Shabaab. Munaasabadda la sheegay inay Al-Shabaab qorsheynayeen inay weeraraan waxaa loo dabaaldegaa 20-ka Oktoobar sannad walba, waxayna dadka Kenya ku xusuustaan halyeeyada qarankooda.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa baadigoobaya shaqaalihii ka shaqaynayay xarun dadka lagu xanaaneeyo oo ruux madaxa loogu jira jirdi loogu geystay xaruntaasi u geeriyooday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya qodobkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in xarun lagu dhaqan celiyo dadka isticmaala maandooriyaha, sidoo kalena lagu daaweeyo dadka dhimarka la uu ku dhintay qof ka mid a dadkii daryeelka loogu keenay xarunta, kadib markii la sheegay in si xun loo jirdilay.
Qof ka mid a ehelada marxuumka dhintay ayaa KNN u sheegay in wiilkooda uu sababsaday jirdil daran iyo dhibaatooyin kale oo ay u geysteen xubnaha ka tirsan xarunta Cibaaduraxmaan faraceeda ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Hay-adda dambi baarista ee CID da ee booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay la wareegtay meydka marxuumka, sidoo kalena ay xireen xarunta iyo shaqaalihii ka shaqaynayay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntaasi ay fakadeen. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Niyow, saakay degmada Kenya ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday dhacda xanuun badan, taa oo ah nin shalay goob xanaano oo ku taala degmadaasi meel dhaqan celina loo keenay in lagu xanaaneeyo, lagu dhaqan celiyo, halkaa uu saakay asoomiyada lagu arkay. Dhacdadaas ayaa ahayd kadib markii ninka la keenay halkaa, macalimiintii iyo ragga halkaas ku howlgelaya isugu tageen, jirdilna ay u geysteen kaasi meesha loo keenay dhaqan celinta, saasna uu ku geeriyooday. Kadib waxaa dhacday in saakay macalimiintii halkaa ay ka baxsadeen, miidkiina ay CID da qaateen. Halkaasna waxaa saaka la wareegay ciidamada degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ah, welina waa ay ku sugan yihiin.
Dhinaca kale, xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta xarunta ee ehelada marxuumka dhintay ay ku eedeeyeen nooma suurto gelin inaan helno si aan wax u weydiino.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta tegay deegaanka Ceel Jaalle la yidhaahdo oo ay ku sugan yihiin qoysas badan oo ka barakacay magaalada Beledweyne.